Bariga Dhexe waxaa ka soconaya dagaal cuslaaday oo dabcan markaasi meel sare gaaray, laisku adeegsanaya duqeymo kala duwan oo loo isticmaalanaya diyaaradaha daroonka iyo sidoo kaleeto gantaalada dheereeya oo ay Iiraan ay si xowli ah u adeegsanayso, iyadoo mar walba marka ka dambeysa Iiraan ay adeegsanaysa markaasi noocyo cusub oo gantaalada ah, kuwaas ay kusoo kordhisay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Iiraan weerar culus ayaa lagu qaaday saacadihii tegey oo aynu kasoo gudubnay, iyadoo weerarkaasi lagu bartilmaameedsaday xarumaha shidaalka ee dhaca markaasi galbeedka wadanka Iiraan. Weerarkan waxaa fuliyey Israa'iil iyo Maraykanka, iyadoo markaasi sawiro iyo muuqaalo laga soo duubay galbeedka wadanka Iiraan ay muujinayaan ilaa iyo saacadaha ama xilligan laga soo gaarayba dab xoogan oo dhul markaasi kala duwan oo qaarkood wadooyinka markaasi gaaray ka soconaya galbeedka wadankaasi. Sababta dabkan kicise ayaa waxay tahay in markaasi xarumaha la bartilmaameedsaday ay ku jiraan goobihii shidaalka ee markaasi wadanka Iiraan. Sidoo kaleeta hawada sare ee wadanka Iiraan ayaa maanta waxaa dabcan markaasi isku xiray sida daruurtii oo kale uuro markaasi qiiq madow ah, taasi oo ka dhalatay markaasi weerarka loo adeegsaday xarumaha shidaalka ee lagu qaaday galbeedka wadanka Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iil tan iyo markii uu bilowday weerarka waxa ay wadaan duqeymo isdaba joog ah oo ay u adeegsanayaan gantaalo, diyaarado iyo sidoo kaleeta markaasi bambooyin oo ay ku qaadayaan Iiraan gudaheeda, iyagoo ujeedada ama bartilmaameedyada ugu waaweyn ay tahay inay bartilmaameedsadaan markaasi xarumaha ama goobaha lagu kaydiyo gantaalada Iiraan iyo sidoo kaleeto diyaaradaha droniska ah. Inkastoo Iiraan ee shaacay ka qaaday in Maraykanka iyo Israa'iil ay bartilmaameysanayaan markaasi xarumaha dadka rayidka ay degan yihiin iyo sidoo kaleeto kaabayaasha dhaqaalaha. Shalay ayay ahayd markii markaasi marinka Hormus warshad sifaysa biyaha ay Iiraan iyo shaac ay ka qaaday in Maraykanku oo weeraray oo bartilmaameysaday, iyadoona ay jawaab ay ka bixiyeen ciidamadii ilaalada kacaanka Iiraan. Haddana waxa ay markaasi Maraykanka iyo Israa'iil leeyahay waxay weerar ku qaadeen xarumihii shidaalka ee galbeedka wadanka Iiraan. Warbaahinta caalamiga ah ayaa dabcan siyaabo kala duwan usoo tabinaysa weerarka saacadihii ugu dambeeyey lagu qaaday dhinaca Iiraan. Israa'iil haddaynu eegnana, waxay markii ugu horreysay ay shaaca ay ka qaaday khasaaraha ka soo gaaray dagaalkan markaasi ka soconaya Bariga Dhexe, gaar ahaan gantaalada dheereeye ee kaga imaanaya dhinaca Iiraan. Israa'iil waxa ay markaasi sheegtay in ay tirada guud ee markaasi waxyeelada dadkay kasoo gaartay weerarada gantaalada Iiraan kaga imaanaya ay sii cagacagaynayaan 2000 oo qofood, inkastoo dadka ugu badan Israa'iil ay sheegtay markaasi in ay yihiin dad rayid ah. Warbaahinta ciidamada Iiraan ayaa dabcan waxay shaacay ka qaaday in khasaarahan kasoo gaaray dadka ama markaasi dadka Israa'iiliyiinta ah weerarka kaga imaanaya dhinaca Iiraan, iyagoo markaasi sheegaya in khasaaraha ugu culus uu soo gaaray dadka rayidkaa. Waxaana ay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey markaasi gantaaladii Iiraan ay ku tuurtay qaybo ka mid a markaasi deegaanada Israel gacanta ku haysato in ay ku waxyeeloobeen oo ay markaasi ilaa iyo saddex qofood ay ku dhinteen, dhaawacuna intaas waa uu ka badan yahay. Ha yeeshee warbaahinta caalamiga ah waxay werinayaan in khasaaraha markaasi Israel kasoo gaaray duqeymaha Iiraan oo intaasi uu ka badan yahay. Dhinaca kale haddaynu eegnana, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa weerar loo adeegsaday gantaalada dheereeya ama guuxooda ka dheereeya waxay ku qaadeen saldhigii Maraykanku ku lahaa dalka Jordan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war ka soo baxay waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen markaasi boqortooyada Jordan, gaar ahaan markaasi in ay weerarkaasi ay si gaara ugu beegsadeen fariisinkii Maraykanku uu ku lahaa markaasi dalka Jordan. Waxaana ay sheegeen in Maraykanku mid kamid a saldhigyadiisa ugu waaweyn Bariga Dhexe uu ku yaala dalka Jordan, halkaasi oo sheegeen in laga soo bartilmaameysada ama laga soo abaabulo weerarada iyo duqeymaha markaasi Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadayaan gudaha Iiraan. Iiraan waxa ay markaasi wadaa duqeymo xoogan oo ay guud ahaanba ka fulisay wadamada Bariga Dhexe ama wadamada Khaliijka ee Carabta, iyagoo dhammaan wadamadaasi dabcan duqeymo kala duwan ka geysatay oo ay bartilmaameysatay markaasi fariisimihii ama saldhigyadii Maraykanku ku lahaa wadamadaasi Carabta. Inkastoo duqeymaha qaar la warinaya in ay markaasi gaareen xarumaha shidaalka ee wadamadaasi ama dhulka kaydka ah ee markaasi wadamadaasi ku yiilay. Ha yeeshee sidoo kaleeta Iiraan waxa ay horey u sheegtay inay bartilmaameysan doonto wadan kasta oo Maraykanku uu saldhig uu kuleeyahay uu ku yaala Bariga Dhexe ama sidoo kaleeta duulan lagaga soo qaado Iiraan. Geesta kale haddaynu eegnana, xubin sare oo ka tirsan markaasi golaha khubarada Iiraan, oo ah markaasi kuwa soo doorta ama go-aamiya qofka markaasi noqonaya Hogaamiyaha Iiraan ayaa waxa ay shaaca uu ka qaaday cidda loo badinaya in loo doorto hogaanka sare ee Iiraan. Xubintan oo lagu magacaabo Caskar Dirbaas waxa uu shaaca uu ka qaaday in saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan oo ay yeesheen golaha sare ee khubarada Iiraan ee culimada ah markaasi inay u badan tahay in markaasi ay hogaanka sare ee Iiraan ay ku dhawaaqaan saacadaha soo aadan. Waxaana uu sheegay xubintan sare ee markaasi ka tirsan golaha khubarada Iiraan ama xubnaha sare ee markaasi talada Iiraan in ay u badan tahay in hogaanka wadankaasi loo doorto wiilka uu dhalay hogaamiyihii Iiraan ee duqeynta lagu dilay, Ayatullahi Cali Khamenei. Wiilkan markaasi hogaamiyahaasi uu dhalay hadday u badan tahay in loo dooran doono hogaamiyaha Iiraan ee rasmiga ah ayaa waxaa lagu magacaabaa Mujtaba Khamenei, waana wiilka markaasi uu dhalay hogaamiyihii wadankaasi, waana wiil ad adag, inkastoo dabcan la sheegay in maamulka Trump oo uu laftirkiisu aaminsan yahay in wiilkani uu kasii dabcan adadag yahay aabihiis oo Maraykanka iyo Israa'iil ee markaasi duqeymo ay ku dileen. Maraykanka iyo sidoo kaleeto xulafadiisa oo Israa'iil ugu horeysa ee hadda dagaalka kula jira Iiraan waxa ay wadaan markaasi qorshe ah in meesha ay ka saaraan hogaanka sare ee Iiraan, iyaga oo dilay hogaamiyihii wadankaasi. Sidoo kaleetana waxa ay doonayaan inay sidoo kale ay wiiqaan awoodda ciidamada kacaanka ilaalada Iiraan oo ah ciidamo awood badan. Ha yeeshee Iiraan markii la dilay hogaamiyahaasi ma aysan iska bedelin weerarkii iyo dagaalkii ay kula jirtay Israa'iil, Maraykanka iyo xulafadooda, iyagoo oo sii laba jibaaray duqeymaha. Waxaana Iiraan ay dib u dhigtay markaasi aaska loo sameyn lahaa hogaamiyihii wadankaasi Ayatullahi Cali Khamenei oo duqeynta lagu dilay. Sababaha dib loogu dhigay ayaa lagu sheegay inay tahay isu soo baxa dadka badan oo la diidan yahay, maadaama ay suurtagal ay tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay bartilmaameysadaan dadkaasi rayidka ee isugu soo baxaya aaska loo sameynayo hogaamiyihii wadankaasi Ayatullahi Cali Khamenei. Waxaana ay sidoo kaleeta markaasi hadda hogaanka sare ee Iiraan ay wadaan inay doortaan hogaamiyaha rasmiga ah, inkastoo markaasi ay hogaamiye kumeel gaara horey loo doortay, kaas oo hadda shaqada isagu si kumeel gaara usii wado. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay dabcan sii adkaanaysaa, mana muuqato wax dadaal ah oo hadda soconaya. Dhinacyadu way isku sii biratumanayaan oo waxa ay markaasi muuqanaya Maraykanka iyo Israa'iil inay doonayaan inay hadda marka laga yimaada weerarka xagga cirka ah oo Iiraan ay ku qaadeen inay hadda ay u bedelaan markaasi mid dhinaca dhulka ah oo ay doonayaan in ciidamo markaasi ay u diraan gudaha Iiraan. Iiraan taasi way ka gaashaamatay oo iyaduna weerarka cirka ah way ka jawaabtay, iyadoo gantaalla markaasi sawaariikh dheereeye ah markaasi ku garaacday Israa'iil saldhigyadii Maraykanka iyo saaxiibadooda kale ee markaasi gobolka. Waxaana ay sidoo kaleeto hogaanka sare ee Iiraan oo hadlay ay sheegeen, sida wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi uu sheegay, inay sugayaan haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay awoodaan inay ciidamo lugta ah ay u soo diraan markaasi gudaha Iiraan, taasoo uu ku tilmaamay jixiimadii adduunka inay dhacaysa haddii ay isku dayaan Maraykanka iyo Israa'iil inay weerar lugta ah ama dhulka ah ay ku soo qaadaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Wixii warara ka soo kordha arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeta dagaalka u dhexeeya Iiraan, isbahaysiga markaasi Maraykanka iyo Israa'iil, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.